Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sufyaan Sheekh Axmed oo lagu naanayso Taakaye. Ma ahan markii ugu horraysay oo waraysi aan la yeelanno, balse maanta waraysigu waa uu ka duwan yahay waraysiyadii hore. Sufyaan maanta waxaan ka waraysan doonnaa waxa uu yahay musharax madaxweyne doorashada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 2021-ka. Waxaan ka waraysan doonnaa maxaa ku dheliyey inuu noqdo musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale muxuu yahay qorshihiisa ama qorshihiisa siyaasadeed? Waxaa kaloon eegi doonnaa nidaamka federaalka Soomaaliya ay qaadatay iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya oo aan wax ka weydiin doono. Sufyaan, ugu horrayn soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Ilkacase, thank you again. Mar kale waa ku salaamay, bahda SSTV na waa salaamaya, waa mahadsanta.
Waa tahay Sufyaan, ugu horrayn waxaa tahay, sida aad marar horena sheegtay oo meelo kala duwan ama warbaahin kala duwan aad ka sheegtay, musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashada 2021-ka oo lagu wado bilahan soo socda inay dhacdo. Weliba midda madaxweynaha waxaa lagu wadaa 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan inay dhacdo. Maxaa kugu dheliyey in aad isu soo sharaxdo xilka madaxtinimada Soomaaliya?
Wariye Ilkacase, saaad u ogtahaba, muddo ayaan waxaan ku jirnay olole aan ku doonayno inaan wax uga bedelno taariikhda, dhaqanka iyo qaabka waddanka Soomaaliya u socdo, khaasatan dastuurka aan haysanno oo aanu aragno ama xaqiiqdu ay tahay inuu yahay dastuur ka soo horjeeda diinta Islaamka. Waxaan ku haminaynay markii hore inay jiri doonaan ama ay soo bixi doonaan dadka musharaxiinta qaar ka mid ah inay qaataan fikirkeenna oo ay nala arkaan dhibaatooyinka waddanka ka jira. Taasi waa dhici weysay. Haddii ay taasi dhici weysay, waxaan go'aansana marka annagu inaan galno oo aan u tartanno xilka madaxweynenimada. Arrintaas ayaa keentay.
Tahay, sideed markaa Soomaaliya haddii ama ay dastuur noqoto ama ay wax kala noqoto aad wax uga bedeli kartaa adiga oon dalkii gudihiisa joogin?
Well, muhiimku, wariye Ilkacase, maaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inaan joogo. Waxaan ahay shakhsi Soomaaliya, waxaan leenahay taageerayaal fara badan, waxaan nahay xisbi la yidhahdo Tala Ku Nool. Tala Ku Nool waxa ay joogtaa maanta inteeda ugu badan ay joogaan oo Ilaahay maadiisa waddanka Soomaaliya gudihiisa. Waxaan wax ku rabnaa inaan ku bedelana waa afkaar, ma ahan inaan ciidan wadano ama aan dadka qasbayno. Waa dadka waxaan rabnaa inaan ka dhaadhicino waxa aan wadno, fikirkeenna. Waana la qaatay, dad badan la qaatay. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa Tala Ku Nool Soomaaliya dhexdeeda ayay joogtaa oo ka shaqaynaysaa.
Waa tahay, dastuurka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday oo aan ognahay in la ansixiyey, maadaama hadda dabcan waa dastuur kumeel gaaraha weeye. 1-dii bishii Agosto sanadkii 2012-kii ayaa la ansixiyey. Weli waa qabyo oo lama dhammaystirin. Dastuurka Soomaaliya sida aan ognahay waxaa bees ama saldhig ama gundhig u ahaa shareecada Islaamka. Adiguna dastuurkii kolley maanta waad wadataa, waadna duraysaa oo waxaad sheegaysaa in ay jiraan waxyaabo khaldan oo dastuurka ku dhex jira ama ku jira gudihiisa. Maxay yihiin waxyaabaha khaldan ee dastuurka kumeelgaarkaha ee Soomaaliya ku jira?
Wariye Ilkacase, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan ka jawaabo su'aasha, macnaha hadalka aad tiri ah wuxuu ku base garaysan yahay shareecada Islaamka. Dastuurka Soomaaliya maanta aan sanno kuma base garaysna shareecada Islaamka. Erey ayaa ku qoran ama faqrad ayaa ku qoran laleeyahay wuxuu ku base garaysan yahay shareecada Islaamka. Taasna waa maaweelo weeyaan loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu maaweeliyo sidaysan u arkin ama u baranin xaqiiqda dhabta ah ee dastuurka gaalada ee maanta inoo qoran. Dastuurka maanta inoo qorani waxa uu ka soo horjeedaa si xaqiiqa oo aan shaki ku jirin oo aan mugdi lahayn, wuxuu uga soo horjeedaa dastuurka Islaamka ama kitaabka jaamaca. Aan xuso qodobada ugu horeeya, way fara badan yihiin, laakiin waxaan rabaa labo saddex inaan ka xuso. Waxaa ka soo horjeeda qodobka koowaad oo ah caddaynta waddanku waxa uu yahay. Waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya waa federal democracy, gobonnimo. Sharci dejinta ugu sarraysana ama nidaamka ugu sarreeya sharci lagu dejiyana waxaa iska leh shacabka. Taasi meesha waxay ka saaraysaa aayaddii Qur-aanka ahayd ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey kitaabkiisa, Suuratulaxzaab ku jirtay: maa kaana limuuminin walaa muuminatin, ilaa aayadda dhammaadkeeda, idaa qada Allahu warasuulahu amran an yakuuna lahum alkhiirat min amrihi. Micnaheeda taas wuxuu yahay shacabku ma laha awoodda, awoodda waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii dastuurka Islaamka maanta uu qiray sharci dejinta inay iska leeyihiin shacabka Soomaaliya ama shacabku inuu awoodda iska leeyahay, waxay ka soo horjeedaa aayaddaas Qur-aanka. Waa mid.
Waxaa kaloo aan xusi karnaa oo ku jirta sinaanta. Qodobka sinaanta waxaa ku taalla nin inaag inay saman yihiin, ninka diin kastuu leeyahay qofka, ama Kristaan ha ahaado ama Jewish ha ahaado ama qofka Islaamka ee waddanka, inay siman yihiin. Wuxuu sheegayaa qofku haddii uu qaniis yahay inuu kula siman yahay adiga. Waxa uu sheegayaa shaqsiga Soomaaliga conditionka kaliya ama shuruudda kaliya ee laga rabo ee keenaysa in wax walba loo siman yahay waa inuu yahay Soomaali. Wax kale laguma kala saarayo. Nin inaag waa siman yihiin. Ninka caadiga ah oo Soomaaliga iyo oo naagta qabo Islaamka ah iyo ninka qaniiska ah oo ninka qabahay waa siman yihiin. Gabadha gabadha qabtiya adigu waa siman tihiin. Ninka Kirishtaanka ama Jewishka adigu waa siman tihiin. Intaas waxaan kaloo rabaa inaan ku daro qodobka carruurta. Qodobka carruurta waxaa ku taalla inay ku qaan gaaraan ilmuhu 18 sano ka hor, 18 sano markay gaaraan. Micnaheed taas wuxuu yahay gabadhu marka ay jirto 18, 17 sano ama 16 sano, haddii aad u guuriso dembiyaad gashay, waa ilmo. Waxaa ku taalla inaadan shaqo u dirsan karin. Waxaa ku taalla in dowladdu ay maamulayso. Waxaasoo dhan ku yaalla. Wiilka yarkaahi 16, 17 markuu jiro wax shaqaa u dirsan karta male. Haddaad u guurisidna dembiyaad ku jirtaa. Waa dastuurka inoo qoran ee gaalada maanta aan haysano. Waxaa ku jirta qodobka waxbarashadoo kaleeto. Qodobka waxbarashada wuxuu sheegayaa in diinta, macnaha meel waxaa ku qoran laguma faafi karo diinaan dad aan Islaam ahayn. Haddana qodobka waxbarashada waxaa ku qoran dadka aan Islaamka ahayni iskuullada ay leeyihiin kuma qasbana inay diinta Islaamka dhigaan, which means waxaa loo ogol yahay waddankeenna in ay ka jiraan kiniisado iyo dugsiyo ay leeyihiin gaalo oo ay ku baraan diintooda, because school diina lagu baraa, wax kale laguma sameeyo. Marka dastuurkan hadda inoo qoran ee la leeyahay qabyo qoraal, ereyga qabyo qoraal iyo wuxuu ku base garaysan yahay shareecada Islaamka, waxaasoo dhan waa maaweelo loogu talagal shacabka in lagu maaweeliyo oo looga hoos bixiyo xaqiiqda dhabtaa oo ah inuu yahay dastuur gaal ah oo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Soomaaliya waa dal Muslim aha, inta waa isku raacsannahay.
Absolutely.
Waxaa jira culimo, waxaa jira dad aqoon-yahana, waxgarad baa jira, khubaraa jirta. Waxa ay iyagu aysan ogaanin iyo weliba Soomaaliya jooga oo weliba dastuurkan dee la isticmaalayo oo adiga iyo dadka maaragtay aad isku kooxda tiina aad ogaateen, muxuu yahay ee dad kale ka qarsoon?
Absolutely. I'm glad inaad su-aashaasi weydiisay, wariye Ilkacase. Thank you very much. Aan u kala saarno laba qaybood: dadka wax bartay iyo dadka culummada. Laba gooni u kala jawaabaya. Cilladda jirtana waxaan rabaa inaan shacabka la wadaago, adina kula wadaago. Kow, midda ugu horreysa waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee bartay ee mutacalimiinta ee aan ugu yeerno professors ama wixii la mida ma aha dad runtii cilmigii loo baahnaa ee waddan in lagu hago ama aqoonta noocaasa gaarsiisan maaha. Midda ugu horreysa waxaan rabaa inaan xuso qofka waxbarashada intaad jaamacadaado aad soo barato, jaamacad ka soo baxdo, qualified kaagama dhigayso ama kuuma saamaxayso inaad automatically u qalanto inaad shacabkii hogaamiso. Waxbarashada waxay u baahan tahay inaad isla haysato middii diinta iyo midda kaleeto, kadibna aad leedahay qof aad tahay qof ku kalsoon Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira niman badan oo professora oo maanta waddan jooga oo haddaad weydiiso ereyga democracy micnaheedu muxuu yahay, ma yaqaanaan. Federalism micnaheedu muxuu yahay ma yaqaanaan. Lama barin, mana fahamsana. Dushaa looga sheegay, waa qaateen. Waxaana jeclaha maanta shacabka inaan la wadaago labadaas erey micnahooda. Taasi waa dadka wax bartay. Dadka ahlucilmiga ama culummada Islaamka ama mushaakhiinta waddankeena jooga waxaa jirta laba ciladood. Labada ciladoodna ayagu mas-uulka maaha. Midi waxa weeyaan in aad fahamto waxa anigu aan fahamsanahay ama kooxda tale ku nool ay fahamtay. Waxaa qasaba in aad barato dadkaani waxa ay wadaan waxay yihiin, inaad taqaano diintoodii, inaad taqaano dhaqankoodii, inaad taqaano dastuurkoodii. Culummadeenna Soomaaliyeed intooda badani cilmiga noocaas oo bannaanka ka yimid ma laha. Way jiraan shakhsiyaad ilaa dhowr qof oo leh, Ilaahay ha barakeeyo, waxayna ku jiraan runtii dadaal fikirkoona oo kale qabaan. Dhowr qofaa jirta. Waa midda koowaad. Midda labaad, dhibaatada kaloo jirta waxay tahay culummada maba lala tashanba. Waxaan fikirkan iyo dastuurkan qoran waxaa soo qoray gaal iyo nin gaal la socda. Nin caalima oo shiiqa oo maanta lagala tashta dastuurkaani ma jiro in hala ekaatay.
Laakiin culimmadii waddanka way joogtaa, wayna la socotaa Soomaa, wayna akhrin karaan maadaama af Soomaaliya uu ku qoran yahay. Xitaa haddii la dhaho qofku Ingiliishka ama luuqadahan kale ma fahmayo, af Soomaaliya dastuurka ku qoran yahay way akhrin karaan, way fahmayaan. Weliba mas-uuliyad baa ka saaran dastuurka waddanka culimmadu inay akhrido oo ay aragto dalkan, maadaama dal Muslima uu yahay, dastuurkan waxa uu yahay iyo shareecadu waxa maaragtay Wixii ama liddi ku ah ama maarata ay isku waafaqsan yihiin.
Wariye Ilkacase, aadaad u mahadsantaha mar kaleeto. Waa xaqiiq, dastuurka iyo inay akhriyaan waxyaabaha ku jira meeshan mas-uuliyadda ka saaran dadka culummada ee waddankeena jooga. Hase yeeshee ma garanayo sababta ay uga aaminsan yihiin. Dhowr culummo ah, dhowr shiikh ayaa jirta oo ka hadasha arrintan oo sheegtay, waana ku mahadsan yihiin. Wayna sheegeen dastuurkan inuu qaldan yahay, way sheegeen inuu ka soo horjeedo diinta Islaamka, way sheegeen inuu yahay wax aan ahayn. Laakiin waxaa laysku haystaa, macnaha su-aasha ugu hoosaysa een u baahannahay inaan shacabka Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed ba aan weydiino, shiiqii ama qofkii wax bartay ee waddanka mutacalimku ahaa ma yaqaanaa democracy waxa ay tahay? Ma yaqaanaa federalism waxa uu yahay? Ma yaqaanaan intooda badan. Haddii marka wixii aadan aqoonin, dee dhibaato kuguma hayaan. Waxa uun loogu sheegay democracy inay tahay nidaam kala dambaynaya dowladnimo inay tahay. Waxaa loogu sheegay federalism inuu yahay heshiis laba gobol ay wada galeen oo dadku isku fahmaan. Intaasna maaha, waa ka qoto dheer yahay, waa ereyo diin xambaarsan, waa diin kaleeto oo la rabo in lagu bedelo teena. Waxaana kuu sheegaysaa, dastuurkeenna waxaa ku jira qodob odhanaya sarraynta sharciga. Marka la fasiraya, marka waxaa leeyahay sharciga ugu sarreeya ama sharciga waddanka lagu hogaamiyo ugu sarreeya waa sharciga ay dejiyaan dadka Soomaalida ah, doorashada shacabka weeyaan, ayagoo isticmaalaya dadka ay soo doorteen. Lama dhahayo sharciga Islaamka ugu sarreeya. Meelaha qaarkood waxaa ku taallaa "ka sokow Ilaahay, ka sokow shareecada Islaamka". Markaad tidhahdaa "ka sokow", qofka Soomaaliga waa fahmi karaa micnaheeda. Waxa weeyaan Allah xagga naga dhig, shareecadan xagga naga dhig, annagu aan tashano. Micnaheedu waa saas.
Watay dastuurka Soomaaliya ee ku-meel gaarka ahaa ma akhriday bilow ilaa dhammaad? Haddii aadan bilow ilaa dhammaad akhrin oo aadan dhammaynin oo aadan wada fahmin, muxuu yahay waxyaabaha khaladaadkaha ee aad dadka u sheegi karta haddiiba aadan wada akhriyinba dastuurka?
Well, wariye Ilka Case, waxa weeyaan qodobka ugu horeeya, nambarkiisa ugu horeeya, waxaa ku taala Jamhuuriyadda Islaamka, Jamhuuriyadda Soomaaliya, aan Islaam dhihina, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa federal waana democracy. Marka la yidhahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya waa federal waana democracy, qofka yaqaano oo mutacalimka halkaas ugu egta. Macnaha waa caddayntii waddankani wax uu yahay. Waa waddan aan ahayn Islaam wey, because waxaa la dhihi lahaa haddii annagu Islaam aanan, waxa la Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Islaam.
Laakiin Islaam wuuba yahay, maxaa ereyga laga isticmaalaya? Dalku waaba Islaam.
Wariye, waxaa loo baahan yahay, waxaan ka hadlayno ma aha inaan anagu Islaam aan nahay. Aniga adigu Islaam aan nahay, shacabka Soomaaliya waa wada Muslim kulligood. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dastuurka inoo qoran ee aan ku dhaqmayno ee maalin maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya iyo waxaa noogu qoran. Nooguma qoran inaan Islaam nahay. Soo marka ma habboona, soo qasab ma aha inaan inta dastuurka iska tuurno, kitaabka jaamaca aan meesha soo saarano oo anagu dad Islaam aan nahay, intaasna ay noo noqoto? Maxaase diidaya maantay? Dhibaatada ay nagu haysaa maxay tahay inaan dastuurka Islaamkaan qaadano? Ma dhibaataan kala kulannay? Yaa inoo diidan? Waayo aanu qaadalana? Maxaa nagu kalifay inaan qorno dastuur gaal oo aan dhahno waxaana dad dimuqrasiya annagoo dad Islaama? Maxaa nagu kalifay inaan naho federalism aan nahay annagoo ah dad Islaama? Su-aasha shacabka Soomaaliyeed iyo culummada iyo dadka mutacalimiinta ay rabaan in isweydiiyaan: war danta nagu qasabtay, maxaa nagu qasbay in aan dastuurkeenna oonu jeedno oo shaqaynaya oo wanaagsan oon dhib aanaan kala kulmin inaan inta tuurno mid kale aan qaadano? Su-aashu waa taas.
Dastuurku waa wax bulsho ay ku heshiisay weeye, wuuna kala hagaa. Inta badan Soomaaliya arrimaheeda marka laga hadlayo, weli maanan arag dad duraya dastuurka. Waa dhici karta inay jiraan dad Soomaaliya bannaankeeda ama ka maqan oo laga yaabo inay maaragtay su'aal geliyaan waxyaabaha qaar, laakiin inta badan marka Soomaaliya la joogo, xitaa dadka qaar ba waxay dhahaan dowladdu dastuurkiiba jibisay oo lama raacayo. Waa wax maaragtay ummadii ay ku heshiisay wey. Dastuur in la yeesho ummaddii kala hagaya oo waxaa weeye bulshadii kala hagaya oo wixii khaldanna u sheegaya, wixii saxana u sheegaya, idinku maxaad ka qabtaan?
Wariye Ilkacase, kitaabka jaamaca ee Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey ayaa kala hagaya dadka.
Hadduuna khilaafayna kitaabka, ka waran dastuurkaas?
Maba u baahniba wax kaleba, kitaabka jaamaca i kala hagayaba. Maxaan su-aasha lays u baahnayn lays weydiin waxay tahay, anigu iyo dadka Islaamka ee Allah subxaanahu wa tacaala aaminsan ee Ilaahay isku dhiibay ee Islaamka si dhaba u aaminsanay waxay haystaan wax kala hagaya. Uma baahni wax kaloo i kala haga. Dastuurka macnaha marka la leeyahay dastuurku waa sidan, war maba u baahniba. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisaan haystaa, isagaa i kala hagaya, isagaa igu filan, isagaan waxba looga tegin. Haddii marka ay saas tahay, xaqiiqdii ay tahay oon isla qirinahay, maxaa keenay wax kale in la qoro? Maba u baahninba. Midda kaleeto, way jiraan dad badan oo waddanka gudihiisa jooga oo culummo ah oo dura oo wax ka sheega, Waxaan rabaa kale inaan ku xusuusiyo, wariya, ani adiga hadda Nairobi aan joognaa. Marka hadda dhibaata ay dhacdo ama dad isdilo ama dhibaata ay timaado, maxkamad islaamiyaan tagnaa oo waddankan ku taalla Nairobi. Haddii aysan ahayn mid dowladda aqoonsan tahay, xataa mid aan anagu shacabkii u garanaan tagnaa. Maxaa keenay marka dastuur inaan qoranno? Maxaa keenay wax aanan u baahnayn inaan meesha la nimaadno? Allah kitaabkiisaa yaalla, isagaana kala hagaya, wax ka maqanna ma jira inaan la ekaatay. Isaga aan ku ekaano, wax kalena laka daayo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Sufyaan. Hal arrin baan rabaa inaan kuugu celiyo oo ah, kaba soo qaad haddii dadku ama waxa weeye bulshada meel ku nool ay dastuur samaystaan, kaba soo qaad Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya lacalla haddiiba uusan khilaafaynin shareecada Islaamka, ma dhib baa ku jira in la samaysto dastuur aan shareecada Islaamka khilaafayn?
Sidaba dastuur in la samaysto waa qalad. Annagu haddaan islaamno, qofka islaamkaahi dastuuruu leeyahay. Su-aasha mar kasta loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ka fakaraan waxa weeyaan: war adiga waxaa tahay qof islaama, Allah subxaana wa tacaala aaminsan, rasuulkii rumeeyaa tahay. Haddii ay saas xaqiiq kaa tahay, haddii aysan been kaa ahayn, dastuur waa haysataa. Dastuurkana kan kitaabka jaamaca weeye, uma baahnid mid kale inaad qoratid. Maxaaba keenaba su-aasha inaan isweydiino inuu khilaafayo, inuusan khilaafayn iyo ma khilaafayo? Meesha maba ku jirtaba. Waxa kaliya oo meesha ku jira waxa weeyaan, adigu waxaa tahay qof islaama, waxaad aaminsan tahay Allah subxaana wa tacaala, waxaad aaminsan tahay, waxaad isu dhiibtay Ilaahay. Dastuur waa haysataa, period. Wax kale uma baahnid.
Waa tahay. Ogaanshahaaga, marka laga soo tago Soomaaliya oo hadda adigu aad leedahay waxaan la doonaynaa in maaragtay kitaabkaasi uu dastuurka noqdo oo maaragtay lagu dhaqo Soomaaliya, ma jiraa dal kaleete oo dunida Islaam ka mid ahaa oo aan lahayn dastuur oo waxa weeye kitaabka Qur-aanka aha uu dastuur yahay?
Wariilkaas waxaan rabaa horta marka hore inaan isxasuusino, kitaabka jaamaca ahi waa dastuur, dastuurka Ilaahay wey. Waddan kastaa dastuuru leeyahy. Dowlado islaam ah oo kitaabka jaamaca ku dhaqmaa waa jiraan. Hase yeeshee annagu haddaan reer talo ku nool nahay ama dad Soomaaliyeed nahay, qofka waxaa loo baahan yahay marka ugu horreysa gurigaaga in aad horta aad farsamaysato. Haddii ay ku dhaqmaan iyo haddaysan ku dhaqmin, waxaana hor yaalla ama arrinta aan ka doodayno ma aha in aan ku dayanayno qof kaleeto ama aan fiirino dal kaleeto. Annagu waxaana dad Soomaaliya, waxaana dad islaama. Haddii ay saas tahay, uma baahnin inaan waddan kala fiirino, ama ha ahaado islaam ama yuusan ahaanin. Uma baahnin inaan waddan kale oo dastuur kala haysana fiirino. Waxaan u baahannahay, su-aasha rasmigaa waxay tahay, wariye Ilka Casiyo, gurigaad leedahay, gurigaaga saad u dhaqanayso aday ku taallaa. Aniga igagama dayanaysa saan u dhaqmo. Annagoo islaama, annagoo ani adugu walaala ah, ayay tahay qalad inaad fiirsato tirahdo Sufyaan siduu reerkiisa u maamulaa. Waa qalad. Micnaheeda waxa weeyaan adigay ku taallaa. Annagu marka haddaan nahay dad islaama oo Soomaaliya, in aan dastuurka islaamka qaadano, haddii dowlado kale qaataan, haddaysan qaadanba, wax naga gala male, annaga keenaa noo yaal.
Waa tahay. Waxyaaba uusan khilaaf ka taagnayn baa jira. Kitaabka Qur-aankaha in uu waxaa weeye kalaamkii Ilaahay yahay oo muslimiintuna isaga ay isku maamulaan, wax khilaaf aha kama taagno. Cid diidanna dee ciddii markaa diidda iyadu waxa waa cid wax kala dana kala wata weeyaan.
Absolutely.
Adaan ku imanaya shakhsiyan, waxaad sheegtay in aad tahay musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashada 2021-ka. Sufyaanow, dalku ama dal walba oo dunida wuxuu leeyahay waxyaabo astaamaha oo lagu garto. Calanku wuxuu ka mid yahay waxa dal uu leeyahay lagu garto. Dal markii la dhaho, waxyaabaha la fiiriyo waxaa ka mid ahaa calan dalkaas iyo siduu u egyahay. Adiga oo calankii ummadda Soomaaliyeed ku tilmaamay wax shaydaan lagu caabudo, maanta inaad tidhaahdo musharax madaxweynaanahay oo dadkii aad calankooda cayday baan waxaa weeye madax u noqonaya, soo ceeb kuguma ah?
No, runtii waxaan rabaa inaan si fiican uga jawaabo, and I'm glad inaan su-aashaasi weydiisay. Calanka Soomaaliya, annaga waxaan ahaa dad mutacalimiina, waxaan ahaa dad aan hiiraac ahayn. Wixii waddanka ka qaldanna inaan sheegno waa waajibna saaran oon ku qasbanna. Waddankan ayaan muddo hore ayaa la afduubtay, gaalaa u talisay, calamaa loo sameeyey, qaacidaa loo sameeyey, dastuuraa loo dejiyey. Saad ogtahay, dastuurka 1961-kii la dejiyey, maanta taarikhdiisa waxaan haysanaa inuu qoro nin Yuhuud ah uu qoray oo gaal ah, oo laysbarbar dhigoo la yidhi ma waxaan qaadanaa kan islaamka mise kan gaalada, oo la yidhi kan gaaladan qaadan. Calanka raggaasaa sameeyey, calaamada gaalaa ku jira. Aniga waxaan ahay qof islaama, dadka Soomaaliyeedna dad islaama waa. Waxaa naga hooseeyo oo annaga liiditaan iyo sumcad darro iyo cayn nagu ah Inaan haysano calan nin gaali uu sameeyey, taariikhdiisu maanta ay caddahay, qofka doodi kara uusan jirin. Inaa leekaatay, waxaad og tahay hal sano iyo bar, 2 sana wadnaa campaignkan. Maanta ilaa maanta qof Soomaaliya oo soo hor fadhiistay ama inta noo yimid yidhi waa kaala doodayaa calanka, fikirka aad ka qabto iyo taariikhda aad keento waa qaldan tahay, ma jiro. Micnaheeda taas waxa weeyaan, waxaa caayay, waxaa ku ciyaara caqliga dadka Soomaaliga gaalkii calankan iyo fikirkan keenay oo nagu siray. Sufyaan Sheekh Axmed iyo Tala ku Nool, Sufyaan Sheekh Axmed iyo Tala ku Nool waxay u taagan yihiin in aan saxno khaladkii hore u dhacay. Calanka Soomaaliya waa calan aan ka turjumin Soomaaliya, waa calan ay ku jiraan calaamado gaalo, waa calan shayaaiin lagu caabudo, waa calan annaga aanan samaysanin. Waxaan u baahannahay inaan bedelno, mid kale aan samaysano. Meesha aad tiri soo ceeb kuguma ahana, sharaf ayay ii tahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta intooda wax baratay oo macquulka ahi waa soo dhoweeyey. Sababta maantay Talo ku Nool ay u faaftay waxaa ka mid ah because dadkii waxay arkeen xaqiiqda waxaan ka hadlayno. Dad badan oo mutacalimiinana waa nagu raacsan. Si aad og tahana, markii campaignkan aan galnay, culummo badan ayaa soo baxday, fikirkeena waa nagu raaceen. Marka annagu waxaan mudannahay in naloo mahad celiyo oo naloo hambalyeeye. Ninka waddanka caayay ama shakhsiyaadka waddanka ku xadgudbay waa gaalkii iyo gaala jireenkii dejiyey qaacidadan aan rabnay inaan bedelo.
Baarlamaanka Soomaaliya waa kuwa doorta madaxweynaha. Xildhibaan calanka buluugaha ee xidigta maaragtay shanta geesle dhexda ay uga taallo wata, seed cod uga raadsan kartaa adiga oo calan kala wata?
Wariilkaase waxaan rabaa inaan kugu sii daro taas. Taas keliya maahane, annagu haddaan xisbiga Tale ku Noolnahay, qaacidada aan u taagannahay ama waxa aan rabno inaan waddanka ka bedelno oo aan bannaanka la soo istaagno oon la cabsanayn, waxaa ka mid ah dastuurka inaan bedelno, dastuurka Islaamka qaadano kow. Waxaa ka mid ah laba baasaboor leh waddanka inuusan waxayla ka qaban karin shaqada dowlad, ama ha ahaato mid siyaasadeed ama mid shaqa ha ahaato. Waxaa ka mid ah inaan tirtirayno haybta koorka. Waxaa ka mid ah democracyga waxa la yidhahdo inaan tirtirayno, meesha ka bixinayno. Waxaa ka mid ah in aan rabno inaan la nimid nidaam cusub oo dowladda. Marka cadowga aad sheegtay intaas waa ka fara badan yahay. Ninka calanka wataa waa cadowgeenna, ninka labada baasaboor wata waa cadowgeenna, ninka democracyga aaminsan waa cadowgeenna iyo federalism wax la yidhaahdo, ninka haybta koorka aaminsan oo meesha ku fadhiya waa cadowgeenna. Intaasoo dhan waa cadowgeenna. Sidaasay tahana ma cabsanayno, waxaan diyaar u nahay waxaasoo dhan inaan bedelno. Waxaan noo codaynaya, waxaan na taageeraya, waxaan nala qaba fikirkaasi waa shacabka Soomaaliyeed. Iyaga ayaanan ka sugaynaa inay istaagaan, na garab istaagaan, inaanu ku guulaysano insha Allah.
Waa tahay. Tala ku Nool marar badan oo waraysiyo aan kaa qaaday waad sheegtay, dad kale waxa weeye waad sheegtay magacooda, laakiin weli waxa weeye maadan sheegin waxa weeye bal halka ay joogaan iyo waxa weeye say yihiin. Weli wax waa lagama hayo maarata caddayn rasmi arrintaas ku aadan. Keligaa baa tahay. Soomaalida waxay dhahdaa nin keligii ah tolna u eg, tuugna u eg. Dad badan waxay leeyihin waxaa la joogaa xilligii Sufyaan uu caddayn lahaa, shaacana uu ka qaadi lahaa kooxda maaragtay isaga inuu u hadlo ee waxaa weeye Tala ku Nool. Ma isleedahay waxaa la joogaa xilligii aad caddayn lahayn kooxdaas?
Waryeelkaasi aad mahadsan tahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa su-aashaas in laga jawaabay. Waxaa jira maalin aad weydiisay su-aashaas oo xaqiiqda rasmiga ay ahayd inaan ahayn 28 qof. Maantay waxaan gaaraynaa ilaa iyo dhowr kun oo qof. Waxaa operational aan ka nahay ama aan ka shaqaynaynaa oo ololo ka wadnaa Kismaayo iyo Burco, labada meelood ugu waaweyn Soomaaliya. Waxaan hadda ku tala jirnaa Muqdisho inaan sidoo kale xafiis ka furno. Tala ku Nool maantay page-ajkeena iyo meelaha aan ku kulanno oo social mediaha ama media caadiga waxaa ku jira sawiradii ayagoo dhahaya waxaan ka midnaha Tala ku Nool, waxaan kusoo biirnay Tala ku Nool. Waa fara badan yihiin. Marka su-aashaas jawaabteedu waa diyaar. Shaqaan ku jirnaa Muqdisho, Kismaayo, Burco, Hargeysa, intoo dhan.
Weli ma jira xafiis rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed aad u sheegi karto oo Tala ku Nool ay furatay oo laydinku soo hagaagi karo?
Qaabka Tala ku Nool aan u shaqayno wuxuu yahay qaab ka duwan qaabka dadka Soomaalida ay maraan, oo ah xisbi intuu isdhiso inuu 4.5 isku dhiso oo dastuurka ku dhaarto oo qabyaaladu wax ku raadiyo, reer tolkiis intuu u yeerto u yiraahdo hala ii camiro. Aniga waa ka duwanaa saas. Ama xafiis intuu furto meel uu tabeelo ku dhigsado, waa ka duwanaa saas. Annaga shakhsiyaadka Tala ku Nool ku jira nambaradoodii, teleefoonadoodii, sawirkoodii, iyagoo qiranaya, iyagoo dhahaya Tala ku Nool aan ka mid ahay, sababta uga mid noqdan sheegaya, waxay ku jiraan social mediaha, especially pageka Tala ku Nool. Teleefoonadoodii ku jira. Kismaayo waxaan leenahay meelaan ku kulanno, Burco waxaan leenahay meelaan ku kulanno, Muqdishona haddaan samaynaynaa, Hargeysana waa ku guda jirnaa ayadana. Qofkii u baahan marka inuu la xiriiro Tala ku Nool, waxaan diyaar u nahay, teleefoonadoodii ku yaala meesha, page-koodii ku yaala. Hadda waxaan samaynay page oo Tala ku Nool Muqdisho.
Oo qof alle qofkii Muqdisho jooga ama nawaaxigaas jooga markuu rabo informationkaas inuu la soo xiriiro Tala Ku Nool Kismaayo sidoo kaleeto waa diyaar.
Waa tahay. Marka laga soo tago Facebook iyo sawir iyo dad dhahaya waan ku biiraynaa iyo waan rabnaa iyo waxaa weeye nambaroodaan siinaynaa iyo inaha, markii laga soo tago, haddiiba aysan jirin meel aad fadhidaan iyo xafiis laydinku soo hagaagi karo oo keliga un hadda weli lagaa maqlayo, sidee laydinku aamini karaa?
Wariilka Case, waxaan u malaynayaa haddii aad Kismaayo joogto ama aad Muqdisho joogto ama aad Soomaaliya joogto oo aad rabto Tala Ku Nool qofa inaad aragto ama aad la fadhiisato, waa diyaar. Micnaheedu maaha ama guri aan ku kulanno ama derbi aan fadhiisano ama maqaad aan fadhiisane, shakhsiyaadkii oo socdaa diyaara. Waxa muhiimkaana maaha xafiiska, waxa muhiimka waa qofka wada dhambaalka, ayaguna waa diyaar, Soomaaliya diyaar ku yihi.
Waa tahay. Ma laga yaabaa waxaa weeye faahfaahin intan ka badan in la idinka helo oo aad caddayso ama aad shaaciso waxaa weeye Tala Ku Nool oo la arko iyaga oo caadi ah oo waxaa weeye socda ama xafiis leh?
Marka aad tidhaahdo ayagoo caadiya, dee ma aqaano wax ka badan inaan idhaahdo shaqsi reer Tala Ku Noolo oo diyaara oo Kismaayo jooga oo Muqdisho jooga oo aad la xiriiri karta maantay. Haddaad Muqdisho joogto oo tidhaahdid yaan Tala Ku Noolo Muqdisho jooga, inaad telefoonkii heshid oo la xiriirtid, intaasi haddaysan normal ahayn, wax kaloo normal ma aqaan.
Ashkhaas marka laga tago, macnaha shakhsi iyo waxa marka laga tago, dadku hal ruux oo iska socda waxa weye lama aamini karo, laakiin marka la arko waxa weeye dad waxa weeye koox ama group ah oo waxa weeye meel loogu soo haagala, waxaa laga yaabaa dadku at least ama ugu yaraan in maaragtay bal waxa weye wax la iska weydiiyo, laakiin hal ruux iyo shakhsi lama aamini karo, soo ma?
Hal ruux iyo shakhsi ma aha. Dadka Muqdisho jooga hal ruux shakhsi maaha, Kismaayo hal ruux shakhsi maaha. Inkastoo ay muhiim tahay runtii, qofka bini aadamkaahi marka uu rabo inuu fikir ama idea laga qanciyo ama su'aalo uu weydiiyo, waxa kaliya uu u baahan yahay waxay tahay inuu u tago shakhsi fikirkaas wada, la fadhiisto, haddii laga dhaadhiciyan uu qaato. Koox ayaa joogta Kismaayo, koox ayaa Burco joogta, Muqdisho waa joogaan, Hargeysana waa joogaan. Muhiimku waa intaas. Qofkii raba maantay ama inuu fikir ka ogaado ama inuu war ka helo kooxda Talo Ku Nool diyaarana. Muhiimkuna maaha inaad aragtid 200 oo qof iyo 500 oo qof iyo 600 oo qof ama 1000 qof. Muhiimku waxa weeyaan inaad aragtid dad. Waxaan ku idhi, saan hore kugu sheegay, maalin waxaa jirta aan 28 qof, maanta waxaan ahaa dhowr kun, waana hal sanaa laga soo wareegay. Waxaan rajaynaynaa muddada soo socota inaan noqonno majority-ga dadka Soomaaliga ahi ay aaminsan yihiin oo ay garab taagan yihiin. Waxaan u taagannahay dastuurka Islaamka.
Waa tahay. Waqti yar ka hor waxaad ahaydeen 28, haddana waxaad sheeganaysaa dhowr kun. Kulley dee adiga hadda waxaa weye afkaaga ka yeedha, annaga caddayn ma hayno. Weli wax Tala Ku Nool sheegta adaan kaa haynaa. Weli dadka qaar waxay u arkaan inaysan ka qancin jawaabaha ku aadan Tala Ku Nool. Ma laga yaabaa marka su-aashan haddaan kugu celinaa, ma laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a in la arko waxaa weeye idinkoo Tala Ku Nool ah oo waxaa weeye adugu waxaa weeye hal shakhsi baa tahay, laakiin dad badan oo caadi ah, goormaasa rajaynaysaa inay bannaanka u soo baxaan oo dadku ay ogaadaan, bal si at least ama ugu yaraan laydin aamino?
Weriye Ilka Case, marka aad sidaas leedahay, waxaan aaminsanahay inay ku aadan tahay fikirkaasi qaabka axsaabta kale ee siyaasadeed ay u shaqeeyaan. Aan kugu celiyo mar kale, annagu sida axsaabta kale siyaasadeed ay u shaqeeyaan uma shaqeyno. Waxaan anigu maanta awood u leeyahay in aan qabiilkayga inta u yeero aan idhaahdo ha lay camiro sida ay sameeyaan, oo xafladaan dhigo oo lay garab istaago oo aan qudbo jeediyo, awoodaan u leeyahay. Laakiin nidaamkaas maa nidaamkaan ku shaqeyno. Maantay Tala Ku Nool bannaankay taagan tahay. Haddaad joogto Kismaayo, qofaad ka heli kartaa ama group ayaad ka heli kartaa reer Kismaayaa oo diyaar u ah inay kula kulmaan. Burco sidoo kaleeto, Muqdisho waa ku jirnaa, Hargeysana waa ku jirnaa. Waxaan aaminsanahay maanta haddaan u baahanno inaan bannaanka inaan macnaha qof kasta la kulmi karno. Haddaad marka ka wado macnaha koox is abaabushay oo meel inta fadhiisatay isku yimid oo khudbooyin jeediyey, annagu nooca aan nahay sidaas maaha. Waan samayn doonaa haddii ala yirahdo marka loo baahdo oo ay timaado. Laakiin nidaamka aan ku soconnaa wuxuu yahay in aan dadka Soomaaliyeed, macallimiinaha dadka Soomaaliyeed wax ka dhaadhicino. Ayadana guushii waxaan u wadnaa, alxamdulilaahi, intaan rajaynayna in ka badan.
Soomaalidu waxay dhahdaa wax la qariyo qurun baa ku yaalla. Soo ma muuqata weli inaad isqarinaysaan? Haddii aad isqarinaysaanna in macnaha dadku ay idinku tuhmayaan in maarata wax uu idiin qarsoon yahay.
Well, waxaan annaga keliya oon dhihi karnaa, aan uga jawaabi karaa su-aashaas, maalin waxaa jira 28 aan hayn, maantana waxaan nahay kumaankum qof, saan kuu sheegay, oo caddayntii lahayo, proof aan hayno oo aan ahayn waxaan afka kalena ayn ahayn.
Manala wadaagi kartaa tirada dadkaasi iyo magacyadooda?
Haddii ay hadda social media ay ku furan tahay, page-ka Talo Ku Noola galaysaa, ayagoo video ku jiraan weliba, xataa magac kaliya maaha, qofkii oo rasmi oo hadlaayo oo dhahay waxaan ku jiraa Talo Ku Nool, waqtigaasaan soo galay, meeshaasaan ku dhashay, magacaygu waa sidaas, saasaana ku doortay, ayagoo diyaaray ku jiraan.
Qofka idinku soo biiraya ee raba inuu Talo Ku Nool ku biiro oo uu ka mid noqdo ama xubin uu ka noqdo, maxay yihiin shuruudaha lagu xulanayo?
Shuruudda kaliya ee ku xidhantaa waxay tahay qofkaasi inuu aaminsan yahay diinta Islaamka, diyaar yahay, diyaar u yahay inuu u ololeeyo isagoon isticmaalayn violence. Intaas waa shuruuddeena kaliya.
Waa tahay. Xilliga la asaasay ma noo sheeg? 2001-dii. 2001-dii laga soo bilaabo hadda bilo ka hor tiro yar baad ahaydeen. Marka intaas inaad waxaa weeye dhowr iyo maaragtay ama 28 aad gaadhaan, soo ma muuqato in maaragtay uusan wax khaldan yahay?
Well, saan hore u sheegaba, 2001-dii ilaa iyo sanad iyo bar ka hor bannaanka ma aanan waxaan ahayn shakhsiyaad, waxaan ku jirnay research, baaritaan, qoritaan iyo annagu in aan ka fakarno qaabkii aan u gaarsiin lahayn dhambaalkeena dadka Soomaaliya. Waxaan ahayn dad shakhsiyaad aan la ogeyn waxay yihiin. Ujeedadeenu waxay ahayd inaan wax qorno, baaritaan samayno, dadka ka dhaadhicino. Waxaan la kulannay waxyaabo aan ku qaracnay oo ka mid ah, maalan, calanka Soomaaliya inuu yahay calan aan Soomaaliya aysan samaynin, astaan shaydaan ay ku jirto, dadka Soomaalida in la siray. Waxaan ku wareersanayn ama aan ka fakarayna qaabkii aan bannaanka u imaan lahayn. 28 sidaasaan u ahay. Maalintaan bannaanka nimidna maantay hal san iyo baraa la joogaa. Umalayn maayo xisbiga ugu maantay siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira ee u ololeeya diinta ee loogu jecel yahay ayaana oo dadku intooda badan ay ku kalsoon yihiin. Waxaan qarinaynana ma jirto. Hadday cilada jirtana waxaad arki lahayd maanta 28 yaan weli joogi lahayd, maantana dhowr kunaan marayna.
Waa tahay. Doorashada Soomaaliya ta madaxweynaha 10-ka Oktoobar, haddii uusan wax iska bedelin sida hadda qorshuhu yahay, inay dhacdo wey. Aduguna dee musharax madaxweynaha tahay, saan horeyba u sheegnay. Shuruudaha qofka madaxweynaha looga baahan yahay waxaa ka mid ahaa inuu caafimaad qabo, in aysan jirin maxkamad maaragtay ama dembi macnaha maxkamadeed oo qofkaasi uu galay, iyo adi maaragtay in 40 sano uu ka wen yahay. Adiga shakhsiyan marka la fiiriyo, ma isleedahay waad u qalantaa inaad Soomaaliya madaxweyne ka noqoto?
Horta Soomaali baa waxaa hore loo yiri, adigu saad isu taqaana maana waa si dadku yaqaan. Qofka madaxweyne maanta noqonayana waxaa doorta gaalo. Maanta waqtigan xaadirka gaalaa doorato, shacabka Soomaaliyeed ma doortaan.
Madaxweynaha Soomaaliya?
Madaxweynaha Soomaaliya hadda maanta, qofka Soomaaliya oo madaxweyne ka noqonaya waddanka Soomaaliya waa nin ay doortaan gaalo ay doortaan.
Gaaladu marka Baarlamaanka Soomaaliya?
Maya, waxaan ka wadaa waxaa lagu doortaa systemkaa system ka duwan oo ah nin ay wataan gaalo ama lacag lagu wado maahane qof kale ma soo baxo. Waxaan rabaa warkaas inaa fahamtid. Ma dhahayo qof Soomaaliya gaala, waa nidaamka ay degsadeen. Waxaa la dejiyey nidaam loogu talagalay qofba qofka uu ka diin yar yahay inuu soo baxo, qofba qofka uu westernka ka aaminsan yahay inuu soo baxo meesha. Waa nidaam noocaasa. Shacabka Soomaaliya maanta choice ma leh, ma doortaan madaxweyne ayagu. Marka la gaaro, marka maalinta la gaaro dadku inay qof iyo cod helaan oo ay doortaan, ayaga ayaa sheegi doona shakhsiga ay u arkaan inuu u qalmo xilka. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Adi marka waxaa weeye dad badan baa jira oo musharaxiinaha oo u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka la fiiriyo waxaa weeye Soomaaliya marxaladihii kala duwanaa ee soo martay iyo weliba intii burburka ay ku jirtay, dad badan waxay aaminsan yihiin kursiga madaxtinimada Soomaaliya inuu noqday wax qof walba uu iska damco, maadaama laga yaabo inaysan jirin shuruudo adag oo maaragtay kala reebaya dadka. Maxaad ka aaminsan tahay dadka waxaa weeye u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee sidaadoo kale ah?
Well, anagu waxaan nahay dad islaama. Ilaaha sharc noo dejiyey markii horeba. Sharciyada Ilahay noo dejiyey waxaa ka mid ah qaabka qofka madaxda loo dooranayo ama qualificationka ama uqalmitaanka uu leeyahay. Dastuurka Islaamkaan raacayna. Dastuurka Islaamka Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofka aan madaxda ka dhiganayno maxaa lagu xulan karaa. Ilaaha noo sheegay.
Tan gaalada uma baahni. Waxaan u baahannahay tii Allah subxaana wa tacala uu noo sheegay inaan raacno. Qaacidadaasaan raacayna anagu, saasaan aaminsanahay.
Waa tahay. Idinka marka la fiiriyo hadda waxaad leedihiin waxaan u tartamaynaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya, oo adu dabcan sida aad sheegtay aad tahay musharax madaxweyne. Weli dalkii maada tagin oo maadan waxaa weeye ka shaacinin arrintan. Waxa weye Nairobi baad ku sugan tahay oo arrintan aad maaragtay ka shaacisay. Goormaad rabtaa inaad waxaa weeye aaddo Soomaaliya oo aad waxaa weeye musharaxnimadaadi ku dhawaaqdo?
Wariye Ilkacase, qaacidada saan hore kugu sheegaba, qaacidada ay isticmaalaan ama nidaamka ay isticmaalaan dadka hadda ilaa iyo hadda xilka ama u soo istaagay ama u tartamay, qaacida ka duwanaan leen annagu. Qaacidada aan isticmaalayna waxay tahay, kow, in aan horta fikirkeena dadka ka iibino. Dadkan hadda xilka u tartamaya ama ku guulaysta qaarkood waa dad ay wataan dowlado shisheeye, waa dad ay ka dambeeyaan gaal ay ka dambeeyaan.
Adugu marka dal shisheeye dadka dhex joogta, see lagugu aamina?
Aan ku dhammeeyo. Dhex joogidda iyo inay ku wataan labay kala tahay, waa laba shay oo kala duwan weeyaan. Macnaha qofku waddan bannaanka waa uga bixi karaa, micnaheedu maaha in la wato maaha. Annagu marka nidaamka duwanaan leenahay, waxaan rabnaa awoodda waddanku in ama doorashada waddanku inay ka turjunto ama nidaamka waddanku inuu ka turjumo shacabka Soomaaliyeed ee Islaamka. Qofkuna dadkii macnaha iyadoo la isticmaalayo qaacidada Islaamka, shakhsiga ay rabaan ay doortaan oo u arkaan ayagoo qaacidada Islaamka la isticmaalayo. Xaaladda maanta taalahay marka sidaas maaha. Adigu marka hadda su-aashaan marka ay weydiinayso, waxaad ku salaynaysaa sida hadda wax loo sameeyo, oo ah maalan qofku inuu tago reer hebel u yeerto, uu ka soo bilaabo jufadiisa hoose, lacag soo bixiyo, halkaas ololo ka soo bilaabo ilaa uu yimaado meesha ugu sarraysa uu yimaado. Annagu nidaamkaas ma aaminsanin, qaabkaasna waa qalad. Waxaan aaminsanahay qaabkaas qaab ka duwan oo ah tan Islaamka, oo ah shacabka Islaamka marka hore horta in lagu baraarujiyo dhibaatada waddanka jirta, in la khiyaamay, in dastuur gaalo u qoran yahay, in la rabo diinta in laga saaro, inaan ku baraarujino. Markay ku baraarugaan, gacanta awoodda ay gacanta soo heshtaan ayagu, oo gacanta gaalada iyo westernka inta laga soo bixiyo awoodda ayagu ay gacanta ku dhigaan. Markaas ay gacanta ku dhigaan, shakhsiga ay u arkaan inay doortaan. Annagu markaas haddii shacabku nagu aamino xilkaas, meesha rabna aan joogno, ciddaa rabna aan ahaano, diyaarana. Haddii shacabku nagu aamini waayo, qof kaloo annaga naga duwan ay ku aaminaan, ayaduna waa okay. Laakiin goolkeenna ugu horreeya wuxuu yahay in dastuurka Islaamka waddanka lagu dhaqo, shacabka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan dhibaatada iyo khiyaamada lagu hayo. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Dadka aad wax ka rabto ee aad cod ka rabto Soomaaliya ayay joogaan. Adigu Soomaaliya ma joogtid, seed wax uga gadi kartaa marka adiga oo dalkii aan joogin?
Wariye Ilkacase, waxaad moodaa in weli qaacidadii macnaha aan ka hadalnay ay ku daba dhigan tahay. Soomaaliya 5 daqiiqantii kara waxba iguma ah. Waa tegey, waa ka soo noqday, waa tegey, waa ka soo noqday dhowrkii sano ugu dambaysay. Familkaygii iyo ehelkaygii iyo guryahaygii, hantidaydiyaa weli dhex taal. Ilmahaygiyaa jooga maanta, xaasaskayga mid ka midaan hadda diroo meesha joogta. Marka Soomaaliya, macnaha tegitaanka Soomaaliya inaan ka soo laabtay, inaan tago, dhibiguma ah. Waa wax 5 daqiiqa aan ku qaadan karo. Ma ahana factor ama wax oo ama cillad keeni kara ama caqabad keeni kara ma aha. Ujeeddadeennu waxay tahay shacabka Soomaaliya inaan wax barno, shacabka Soomaaliya inaan train garayno, shacabka Soomaaliya inay fahmaan in ay awoodda gacanta ku dhigaan, oo waa dad islaame ay dalbadaan, ku adkaystaan in diinta Islaamka lagu maamulo, period.
Waa tahay. Qofka siyaasiga ama musharaxa ee xil u tartamaya waxa uu leeyahay qorshe siyaasadeed oo u degsan oo uu doonayo haddii xilkaasi uu ku soo baxo in uu dalkaas ama deegaankaas uu ku maamulo. Muxuu yahay qorshaha siyaasadeed?
Well, waxaa moodaa markii ugu horreysay ee aan bilaabaynay ayaan bannaanka soo dhignay. Qorsheheenna sidaas wuxuu yahay dastuurka Islaamka inaan ku maamulno waddanka oo aan bedelno dastuurka gaalada, haybta koor meesha inaan ka bixino, dimuqraadiyad waxa la yidhahda inaan titirno, laba baasaboorle waddanka inuusan xilka qaban, ama shaqo ama mid siyaasadeed ha ahaato. Laba baasaboorle waa ajnabi, ama hadduusan ajnabi ahayn waa qof half ajnabi ah. In aan calanka iyo astaanta qaranka bedelno, in aan la nimid nidaam cusub oo dowladeed oo ilaa iyo 1960kii dhibaatadiina soo haysa waddanka, oo inqilaabkii, rafaadkii, civil warkii, dagaalkii sokoyn ku jirno, waxaasoo dhan bedelaya. Nidaamkaasaan wadanaa. Waxaana nahay xisbiga keliya ee maanta wata nidaam loo wada jeedo oo shacabka Soomaaliyeed ay fahmi karaan oo la taaban karo ayaan.
Tan iyo intii Soomaaliya ay xornimada qaadatay 60kii kadib, madaxdii Soomaaliya soo martay oo hadda ugu dambeeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaad ka aaminsan tahay qaabkii lagu doortay ee waxaa weeye ay ku soo baxeen?
Waxaa muhiim ah, annagu haddii aan nahay xisbi siyaasadeed, Muhiim maaha in aan daba soconno ama aan ku laabanno pastiga oo aan dhahno qof inaan cambaarayno ama aan dhahno qofkaas waa qaldana ama sidaas waa qaldana. Waxaan ku keenaynaa oo aan leenahay nidaamka jiray ee ilaa iyo 1960kii soo jira wuxuu ahaa nidaam qalad ah. Dastuurka la haystan wuxuu ahaa dastuur gaala ah. Labadaba inaan bedelaan rabnaa. Intaasaan ku ekaynaa.
Goormaad rabtaa marka inaad beddesho waxaa weeye dastuurka iyo maaragtay calankan hadda adiga aad sheegayso dama ku aad wadato? Ma ka hor inta waxaa weeye inaan waxaa weeye haddii aad guulaysataan, ma intiina guulaysanin baa bedelaysaan, mise haddii qorshihiin waxaa weeye haddii aad ku guulaystaan xilka madaxtinimada Soomaaliya inaad beddeshaan?
Waryeelka case, marka ugu horreysa ee shacabka Soomaaliyeed ay nagu ammaanaystaan inaan maamulno, waxa ugu horreysa samaynayna waxa waaye 10-ka beriyo ugu horreysa inaan bedelno dastuurka. First 10 days, 10-ka beriyo ugu horreysa waxaan bedelanaa dastuurka. Waxaan laalaynaa midka hadda saaran, waxaan soo dejinaynaa oo aan miiska saaraynaa dastuurka Islaamka. Kow, qodobka ku xigoon samaynayna waxa weeyaan inaan saddexda branch ee dowladda ama saddexda hoggaan ee dowladda aan sheegnay inaan ku dhisno 100 maalmood gudahood. 100-kaas maalmood gudahood markaan ku dhisno, waxaan gelaynaa markaas dowladdii waxyaabaha kaleeto ah sida democracyga meesha in laga democracyga. Haddiiba kitaabka jaamaca aan marka hore keeno, automatically waxaa meesha ka baxaya democracy, meesha ka baxay. Waxaa meesha ka baxaya federalism wax la yirahdo meesha ka baxaysa. Waxaa meesha ka baxaya haybta kor wax la yirahdo meesha ka baxaya. Kaliya kitaabka jaamaca in dastuurka laga dhigo, dastuurka gaaladana la tuuro, waxay fulinaysaa saddex qodob oo ka mid ah qodobada aan wadano haddaan reer ku nool. 100-ka maalmood oo ku xigta 10-ka beri, 100-ka maalmood oo ku xigta 110 beri marka la gaaro, xukunka tala ku nool ay wado, waxaa waddanka Soomaaliya uu yeelanayaa dastuur islaama. Waxaa ka tali doona saddex hoggaan oo kala duwan oo kala awooda oo lagu ilaalinayo waddanka inqilaab inuusan ka dhicin, qof xilka inuusan isku dhijin, musuq maasuq uu dhammaado, faragelinta shisheeyana ay dhammaato, dadku inay ku kalsoonaadaan dowladdooda, inay jeclaadaan. Intaasaan ku guulaysanaynaa 110-ka beri ugu horreysa. Kadibna waxaan gelaynaa sidii aan u tirtiri lahayn calanka loo bedeli lahaa, sidii aan ugu guulaysan lahayn in aan samayno development dhaqaalaha oo kaleeto, xiriirka dibadda sidaan u adkayn lahayn. Intaasaan gelaynaa. Waa mahadsanta.
Waa tahay, 60-ka ka soo bilow ilaa maanta calankii Soomaali wadatay macquul ama suurtagal ma tahay in si fudud lagu bedelo?
Absolutely, daqiiqaday macquul ku tahay. Macnaha mana nihin waddanka kaliya oo ilka cas oo arrintaas sameeyey. Caalamka waa la bedelaa caalamada. 60-kiyaa tiriya 1000 sano haddii la haysto, wuxuu hadday qaldan yihiin weligood waa qaldan yihiin. Micnaha dadka Soomaaliyeed waana doodda dad Soomaaliyeed oo badan ay la suysan ilaa 1960 kan haysan. Innaa wajadnaa aabaa'ana xujana maaha, xalna maaha. Macnaha 60 sanaan soo haysanay xujana maaha, xalna maaha. Waa shay runtii qofka ereygaas ku doodaya waa qof runtii jaahila. Waxaa la rabaa waxa marka laga doodaya inaad fiiriso waxa la sheegay ma saxba, calankaani ma qaldan yahay, taariikhdiisa dib u fiiri, ma ka turjumaa diinta Islaamka, ma ku qaldan yahay, inaad dhinacaas ka fiiriso. Laakiin 60 sanaan soo haysanay xujana maaha, xalna maaha. Waana qof jaahila qofka dooda la yimaada. Waa mahadsanta.
Dowladda aad Soomaaliya la rabtaan waa dowlad noocee ah?
Waa dowlad islaama.
Waa tahay, Soomaaliya sidaan ognahay nidaamka federaalka ayay qaadatay oo hadda ay ku dhaqantaa, oo ah dowlad maaragtay dhexe iyo maaragtay dowlado states ah oo iyada hoos yimaada. Nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay maxaad ka aaminsan tahay adigu?
Well, aan laba u kala bixino nidaamka. In dowlad kasta oo caalamka ka jirta, markaan ka soo bilowno tii rasuulka, tii Islaamka, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, maamulkaas hoose weligeed waa jira. Waayo waa waxa saxda ahoo marka gobol ama meel waa in loo diro qof wasiira ama qof maamula, magaca rabta u bixi, oo ayada arrimahooda dadka meeshaas joogahay inay arrimahooda ka tashtaan. Laakiin halka xaboo muhiim waxa weeyaan dadkaas in lagu maamulo diinta Islaamka, in lagu maamulo. Maamul goboleedyada marka maanta jira, magacaad rabta loo bixi, waxaa ma kama soo horjeedno oo ma dhahayno hala tirtiro, waayo waa qasab. Dowladdii Siyaad Barre, mid caalamka dowlad kastoo maanta jirtahay waxay leedahay macnaha guddi, ama degmo ha ahaado ama gobol ha ahaado ama tuulo ha ahaado, waa ismaamulaan, iyagaa ismaamulan. Ilaan dadka waxa weeyaan waa dadkii meesha joogay. Taas wax dhiba naguma hayso. Waxaa dhib nagu haya ereyga federalism. Waxaanan ogolayn ereyga federalism. Federalism dadka Soomaalida ee maanta lagu maamulaa ma yaqaanaan micnihiisa. Waxaa wax cajiiba ah in adiga iyo aniga iyo shacabka Soomaaliyeed aan aqbalno ereyga waxaana federalism, micnihiisana ma naqaano. Haddaan maanta weydiiso dadka Soomaalida federalism muxuu yahay, waa erey Inglisha, Latin ka yimid, luqadda Latinka, Greegii hore ka yimid, Athenian time la isticmaali jiray, mana yaqaanaan. Waana erey diiniya. Marka waxaan rabnaa democracy iyo ereyadan aanan aqoonin micnahooda xagga naga dhig. Dad islaamaa nahay.
Aan isku maamulno sidii dowladdii Islaamku ay ahayd, aan uga dayano Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Saasaan aaminsanahay.
Waa tahay. Ereygan hadda federaalka oo aad tiri waa diini, bal noo micnaa sababta uu diiniga ku noqday. Dadka Soomaaliyeed waxaa loogu fasiray oo loo yaqaanaa inuu yahay dowlad leh dowlado ka hooseeya. Bal marka adigu waxaa weeye noo macnee ereygan aad tiri waa diini, sababta uu ku noqday iyo qaabka loo isticmaalo.
Well, ereyga waxaan rabaa, haddaad ii ogolaato, inaan weliba kusii daro ereyga democracy asna inuu diin yahay, aan uga faa'iidaysto fursaddan, aana soo koobo.
Soona koob.
Federalism micnihiisa saxda ahi waxay tahay heshiis u dhexeeya bini aadamka iyo Ilaahay, covenant between God and man. Micnihiisu waa intaas. Waxaa la isticmaali jiray ama ereygaas la keenay markii ay jireen ilaahyadii faraha badnaa ee isticmaali jireen gaaladii ee ka horreysay, macnaha ee Ilaahay rasuullada u soo diray inay baabi'iyaan. Waxaa la isticmaali jiray in qofka ama dadku ay ilaahyadaas kala duwan oo ilaahba uu shaqo leeyahay ay yidhaahdaan, "Ilaahow, intaas noo qabo, annaguna intaasaan ku siinayna." Sacrifice loo sameeyo, xoolo loo qolo, asna waxa uu sameeyo. Heshiiskaasaa lahaa. Waxaa ku caddaynaya maanta inay saas tahay dowladaha Westernka, maalan Maraykanka oo kaleeto, European Unionka oo kaleeto, constitutionkooda ama dastuurkooda waxaa ku qoran federalism. Federalism marka waxa weeyaan in ay wada maamulaan adduunkii, Ilaahay iyo dadku inay wada maamulaan. Micnihiisu waa sidaas. Waxaa ku caddaynaysa marka maanta keena dastuurkeenu inuu saas yahay. Waxaa la yidhi awoodda ugu sarraysa waxaa iskale shacabka. Lama dhihin Ilaaha iskale awoodda ugu sarraysa. Dastuurkan ku qoran waxa weeyaan sarraynta sharciga dadku ay dejiyaan ugu sarreeya. Federalism waa saas. Waxaa kaloo ku jira oo dhinaca kale uga jira in la yidhi dastuurkeennu wuxuu ku base garaysan yahay qiyamka iyo sharciga Islaamka. Soo micnaheedu waxa weeyaan waa heshiis ka dhexeeya Ilaahay iyo dadkii, saasuu ku yahay.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay daawadayaal Sufyaan Sheekh Axmed oo lagu naanayso Taakaye oo aan waraysi la yeelanay, waraysigaasi oo aan uga hadalnay musharaxnimadiisa xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxtinimada doorashada 2021-ka ee lagu wado in bilaha soo socda Soomaaliya ay ka dhacdo, gaar ahaan midda madaxweynaha oo lagu wado 10-ka bisha Oktoobar in ay ka dhacdo Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.